لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 40aad ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waa Suurat Nisaa, aayadda 114 ilaa aayadda 134. Allah wuxuu yihi subxaanah: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Laa khayra, khayr, fii kaiirin, wax badan kuma sugna oo min najwaahum, faqaqyaalkooda ka mid ah, ilaa man, ilaa najwaa man, cid faqeed mooyaane, amara, amartay, bisadaqatin, sadaqo bixinteed, aw macruufin, ama wanaag samayntii, aw islaaxin, ama wanaajin, bayna annaas, dadka dhexdooda la wanaajiyo. Waman yafcal, ka sameeya, daalika, arrinkaas, saddexdan arrinka dadka fara, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid uu dalbaya darteed, fasawfa nuutiihi, waxaanu siin doonaa baa la yidhi, ajran, ajar, abaalmarin, cadiiman, weyn. Waman yushaaqiq irasuula, waman, ciddii, yushaaqiq, ka dhan noqota, arasuula, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahu, isaga, alhuda, hanuunka, oo yatabic, raaca, hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda kayrkeed, nuwallihi, waxaanu uga weli dhigaynaa, maa tawallaa, wuxuu ka weli yeeshay ee ka xigta yeeshay, wa nuslihi, waxaanu ku sulaynaa, jahannama, wasaa'at, way xumaatay jahannamina, masiira, meel loo laabto iyadaa xun weeyo, khayr daran. Ina Allaha, alle, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo, wayakfiru, waa u dhaafaa, maa duuna dalika, shirkigaa wixii ka soo hadhayna, liman yashaau, ciduu doono. Waman yushrika, la wadaajiya, billaahi, alle, faqad dalla, waa lumay, dalaalan, lumid, baciidan, fog. In yadcuuna, caabudi maayaan kuwa mushrikiinta ahi, min duunihi, alle sokadii, ilaa inaatan, wax dhadig mooyaane. Wain yadcuuna, caabudi maayaan, ilaa shaytaanan, shaytaan mooyaane, mariidan, fallaagoobay oo Ilaahay daacadiisii ka baxay. Lacanahu Allah, Allah lacnaday ka ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi: la attakhidanna, wallaahi waan ka yeelan oo waan ka yeelan, min cibaadika, Allow addoommahaaga, nasiiban, qayb baan ka yeelan doonaa, mafruudan, la jaangooyey, qayb ka midaan kaxaysan doonaa. Wala udilannahum, waan lumin oo waan lumin. Wala umaniyannahum, waan yididiilo gelin, yididiilaan gelinayaa, amalkaan u dheeraynayaa inaan aakhara jirin, waxaasaan ku yididiilo gelinaya. Wala aamurannahum, waan amriyo waan amri, fala yubatikunna, markaasay jarjari doonaan, aadaana alancaami, xoolaha dhegahooda. Wala aamurannahum, waan amriyo, fala yugayirunna, way bedeli doonaan, khalqa Allah, Ilaahay abuurkiisay doorin doonaan. Waman yattakhidka ka yeesha ashaytaana, shaytaan, waliyan, saaxiib, min duuni illaahi, alla sokadi, faqad khasira, waa khasaaroobay, khusraanan, khasaaroobid, mubiinan, cad. Yaciduhum, shaytaan wuu u yaboohi, ballanqaadyo beena buu siin, wayumaniihim, wuu yididiilo gelin. Wamaa yaciduhum, uu yaboohi maayo, ashaytaanu, shaytaan, ilaa guruura, keda mooyaane. Ulaa'ika, kuwaas, ma'waahum, hoygoodu jahannamu wey, walaa yajiduuna, heli maayaan, canha, jahannamo xaggeeda, maxiisa, meelay uga cararaan. Waaladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, sanudkhiluhum, waanu gelin doonaa baa la yidhi, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda, abadan, weligood. Wacad Allahu, alla waa yaboohay, wacdan yaboohin, wa xaqa, waa sugay arrinkaa, xaqan sugay. Waman asdaqu, oo yaa ka run badanba, min Allaahi, alla, qiilan, odhaah. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ka run badan cidna wey. Aayaadkan aayadii horay daba socdaanoo ninkii ducmo ahaa ee alaabta xaday intuu reer u soo dhacay, kadibna fashilmay, kadibna qabiilkiisii iyo ilmaadiradii ay isku dayeen inay waxoogaa asturaan, eeddii iyo tuugadiina cid kale ku tiraan, nebigana ay u yimaadeen, arrintaa kala hadleen, ay ku booriyeen inuu warkooda qaato. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha aynu darsiga hore kusoo dhaafnay soo dejiyey ee nebiga loo iftiimiyey arrintii, nimankii iyo shirqoolkoodiina meeshii lagu fashilay. Waxaynu soo sheegnay qisada sababnusuulkeeda markaynu ka warramaynay, ninkii markuu fashilmay ee la damcayn xadkii tuugada lagu oofiyo inuu cararay oo ridoobay oo Maka iyo xaggaa gaaladii mushrikiinta ahayd uu u firdhabay.
Marka halkan waxaa lagu sheegayaa qoladaas afkay sarsaarsaaraysay ee habeenkii shirqoolka dejinaysay ee ku faqayay sidii ay ninkan wardada iyo ceebta uga badbaadin lahaayeen, cid kale oo beri ana ugu duri lahaayeen. War shirarka noocaas iyo faqayaalka noocaas oo dhan, noocaas oo kale ah, khayrba kuma jiro. Faq kasta oo la arkana khayrba kuma jiro, ilaa saddexdaa arrin in laga faqayo mooyaane: in la isku boorinayo in sadaqa la bixiyo, in la isku boorinayo shay un macruufa in la sameeyo, in laga shirayo lagu faqayo dadka dhexdooda in la islaaxiyo, la heshiisiiyo. Arrimahan ayaa ajar laga helayaa haddii lagu faqo oo la isugu yimaado. Laakiin wixii arrimaha ka baxsan, haddaadan ku dambaabayn oo Ilaahay kaga fogaanaynin, khayr ka heli maysid. Marka waxaa mustaxaba haddii had iyo goor marka shir la isugu yimaado, ama koox kooxa loo shirayo ama qabiil qabiil ha loo shirayo ama cid kastaba ha ahaatee, marka meel la isugu yimaadee dad ay si gaara arrin arrin uga shirayaan, waxyaabaha ay ku wada hadlayaan ee isfarayaan inuu khayr ku jiro oo khayr isfaraan, Ilaahay cabsidiisa isfaraan, cadaaladda isfaraan, ilaa aakhiri. Marka taas ayaa xadiidka laga fahmaya. Haddii kale dee waxaa noqonaysaa meesha in lagala tago, sida xadiidku tilmaamay, xasara iyo qoomamo. Intaa markii la tilmaamay inaan shirkoodaa khayr badani ku jirin, ayaa waxaa la tilmaamay haddana ninkaas baxsaday ee fiigay ee mushrikiinta u galay, bal xaalkiisu siduu yahay iyo meeshuu aaday, foolxumadiisi ay Ilaahay rasuulkiisii buu ka dhan noqday oo ka cararay, mushrikiin buu aaday. Ilaahayna shirkiga ma dhaafo, wax kasta oo kaloo dembiya waa dhaafaa. Qolyaha uu u tegayna waxay caabudaanba waa dhagxan ay magacyo dumar u bixiyeen iyo shaytaan Ilaahay naxariistiisii iyo Ilaahay daacadiisii ka durkay oo ka fallaagoobay. Dhagxan ay magacyo dumar u bixiyeenoo Cuse iyo Laata iyo Manaata iyo waa magacyo dumar, magacyo dumar bay ku magacaabeen. Ama waxaaba looga jeedaa waxay Carabta qaar ka mid ihi caabudi jireen malaa'igta, waxaanay u yaqaaneen banaatullah, Ilaahay hablihiisii bay u yaqaaneen. Waxay samayn jireen sawiro, waxaan carruurta hablaha yaryar ku ciyaaraan oo kale, sawirro ayay samayn jireen, sawirro dumar ah. Markaasay silsilado iyo dahab iyo wax ku xidhi jireen, hagoog iyo qurux wax usa samayn jireen. Markaasay odhan jireen malaa'igtaanu caabudayna, sawiradooda waa kuwan, waana Ilaahay hablihiisii. Waxaas ayay deldeli jireen. Markaas saas ayay qisadu isugu xidhan tahay. Ninkaas meeshuu aadayna meel daran weeye. Waxaanu saaxiib ka dhigtay oo raacay waa shaytaan. Waman jacala alguraaba lahu daliila yamuru bihi calaa jiifi lkilaab. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Laa khayra khayrba, laa khayra nakira fi siyaaqi nafyi baa la yidhaahdaa, wax khayrihiba. Laa khayra wax khayrihiba, fii kaiirin wax badan kuma sugnaa oo min najwaahum faqaqyaalkooda ka mid ah, waxyaabahay ku faqayaan dadku. Ilaa man amara, mudaaf qadar, ilaa najwa man amar, ilaa najwa man qof ama cid faqideed mooyaane, ilaa najwa man cid faqitaankeed mooyaane, manka oo amara amray bisadaqatin sadaqa is amray, aw macruufin ama wanaag, aw islaaxin ama islaaxin iyo wanaajin bayna annaasi dadka dhexdooda la wanaajiyo. Waman yafcal kii sameeya daalika arrinka, saddexdan arrin ee lasoo sheegay mid ka mid a kii sameeye ee ka faqee ka shira, dadkii ka faqee ka shira, ibtiqaa'a mardaati illaah, kaasaa shardiga. Wax kastoo wanaag aad samaynaysaa waa inaad Ilahay wax kaga doonaysaa. Hadday niyadaasi kaa xumaato oo riyaa iyo istusnimo iyo ujeeddo kale meesha soo gasho, dee ajar heli maysid. Haddaabad badbaado adaa ku bura sida. Ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid uu dalbaya dartii, fasawfa nuutiihi waxaanu siin doonaa ajran abaalmarin cadiiman weyn. Ilaahay abaal weyn buu siin doonaayo, janna ayuu siin doonaa. Ninkaa carray maxaa laga yidhi ee ducmo aha? Wuxuu yidhi Allah, wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuul, waman yushaaqiq ciddii ka dhan noqota, khilaafta ee la collaytanta wey ha alrasuula rasuulka, min bacdi maa tabayana calayhi salaatu wasalaam, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib, lahu isaga alhudaa hanuunku, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn raaca, jidka mu'miniinta jid aan ahayn ku dhila, nuwallihi waxaanu uga weli dhigi doonaa, uga xigto yeeli doonaa, la xidhiidhin doonaa maa tawallaa ciddaa uu ka xigto dhigtay. Gaalo soo uma cararin, gaaladaasunbaa lagu xidhiidhin doonaa.
Meeshay kala dhacaan oo xaggee ku dambaynaya? Wanuslihi, waxaanu ku sali doonaa baa la yidhi jahannama. Allah inaga badbaadiyo. Wasaa'at, way xumaatay jahannamina masiira, meel loo laabto, meel loo laabto oo lagu dambeeyo oo jahannaba ka khayr dareenin maba jirta. Ina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo. Ninkani markuu ridoobay mushrikiintiibuu ku biiray, soo maaha? Makuu cararayo dee asnaantii ay mushrikiintu caabudayeen ayuu dee la caabudaya. An yushraka bihi, in loo dhaafo markaa lagama yaabo. Ilaahay in loo shariik yeelo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, waase dhaafaa, maa duuna dalika, kaa wixii ka soo hadhay, shirkigaa wixii ka soo hadhay wuxuu u dhaafaa liman yashaau, cidduu doono. Wax kasta oo dembiya oo qofku uu sameeyo oo shirkiga iyo gaalnimada ka hooseeya, waa suuragal Ilaahay inuu isaga dhaafo, xataa hadduusan ka toobadkeenin. Hadduu ka toobad keeno oo toobad runa ka toobad keeno intuu nool yahay, iyada in Ilaahay u dhaafayo waa la hubaa, waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa yajid illaaha gafuuran raxiima, waataynu soo maraynay. Ilaahay dembi dhaaf ku helaya hadduu adduunka intuu nool yahay ka toobad keeno. Hadduusan ka toobadkeeninna uu la dhinto, taxta mashii'at illaahi buu yaallaa. Ilaahay inuu ka dhaafo isagoon ka toobadkeenin, Ilaahay ka dhaafo oo jannada iska geliyana waa la arkaa. Ilaahay inuusan ka dhaafin, cadaab lagaga soo jaro oo jannada kusoo dambeeya mar hadduu iimaan ku dhintayna waa dhici kartaa. Laakiin waa wixii gaalnimo ka hooseeya. Gaalnimo hadday gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo. An yushraka bihi wayakfir, aayaddan kalaa waatan hore soo maro. Liman yashaa. Waman yushrika, la wadaajiya, billaahi, alle ciddii wax la wadaajisa, faqad dalla, waa lumay, dalaalan, lumid, baciidan, fog. Kaasi waa fogaa, xadku ka dhaadhacayo lumitaan fog buu lumay, dabaqabasho ma laha. Marka waxaa wanaagsan dadku inay aada iyo si laxaada isaga ilaaliyaan wax kasta oo dhaawici kara tawxiidkooda iyo caqiidadooda dhaawici kara, inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cibaade ahe uu la gaar yahay ee Ilaahay xaq u leeyahay aanu cid kale la aadin oo aanu alla dulmin. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga wuxuu ku sheegay dulmi, dulmi cadiima ayuu ku sheegay. Maxaa yeelay Ilaahay xaqiisii buu inta ka qaado addoon siinaya. Marka waa dulmi weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Ayib, in yadcuuna, maba caabudayaan qoladaa bal ninkani uu u cararay ee wax mooday ayaa laga warramay. In yadcuuna, maba caabudayaan kuwa uu u baxsaday, min duunihi, alla sokadii, ilaa inaathan, wax dhadig mooyaane. Waxay dhadigeeyeen oo iyagu magacyo dhadig ula baxeen ayuunbay caabudayaan. Oo markaa waxaa laga wadaa dhagxantii dee ay magacyada dumarka ku magacaabeen, magacyada dhadig, ama waxaa laga wadaa malaa'igtii ay yidhahdeen waa banaatullah, ila aakhiri. Wain yadcuuna, maba caabudayaan, ilaa shaydaanan, shaytaan mooyaane, shaydaankaasoo mariida, mutamaridan, fallaagoobay, Ilaahay daacadiisii ka baxay oo naxariistiisii ka dheeraaday. Lacanahu Allah, alla waa lacnaday kaa, lacnad Allah ku dhacdo, naxariistiisii ayuu Alle ka fogay. Wa qaala, wuxuu yidhi shaytaan, istinaaf wey. Wa qaala shaytaan wuxuu yidhi: laattakhidanna, walle waan yeelan, laamku waa laamulqasam, walle waan ka yeelan oo ka yeelan, min cibaadika, addoommahaaga waxaan ka yeelan doonaa, nasiiban, qayb, mafruudan ay muqadaran, la jaangooyey. Qayb baan ka kaxaysan, qayb dhan oo addoommahaaga ka mid a ayaan kaxaysan doonaa oo duufsan doonaa. Qaybtaasuu duufsan doonaana addoommaha qaybtooda badan weeye, sida xadiidka saxiixa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamay. Ilaahay abuuna Aadam buu la hadlayaa qiyaamada, wuxuu ku odhanayaa: soo saar dadkii ahlunaarkii, ka soo saar ummadaada, bactha annaar, dadkii naarta geli lahaa ka soo saar carruurtaada iyo durriyaddaada. Markaasaa Aadam odhanaya: Rabbigayo, wama bacthu naar, inta naarta gelaysaa waa intee, waa kuwama? Markaasuu Allah ku odhanayaa: kun kastaba waxaad ka soo saartaa 999 qof. Kunkii qofee kastaba 999 qof xagga naarta u soo saar, halkaa qofna jannada uga kaala. Bimacnaa markaa basharka ilmo Aadan isku soo wadada ilaa Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, ilmo Aadan waxaa naarta gelaya kun kastaba 999 ayaa gelaya, ama kunkiiba hal qof baa jannada gelaya, walciyaadu billah. Waa maalinta meesha marka uu ilmaha yara xiraysanayo, yashiib lwildaan, yajcal wildaan shiiba, maalinkaa. Ayib, markay saxaabadu aad u welwaleen, aad u walbahaareen, ayuu wuxuu yidhi: iska xasila, iska dega, Yajuuj iyo Wamaajuuj baa idinku jira oo tirada faraha badan Yaajuuj iyo Maajuuj baa idinku jire, iska deg. Marka axaadiid kale oo bishaaraynaysa waa jirtaa, khaasatan ummadda Nebi Maxamed inay noqonayso yacni ahluljannaha, dadka jannada gelaya oo dhan, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keligeed inay tahay alaaatu arbac, riwaayadka qaar gaarsiinaya alaaatu arbac, yacni afar meelood marka laga dhigo dadka jannada gelaya, saddex meelood ummadda Nebi Maxamed bay ka imanaysa calayhi salaatu wasalaam. Rubacaa soo hadhayna ummadihii kale aynaga horreeyey oo dhan ayaa laga soo ururinaya. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu ummad badan nebiyada, ummaddiisu ilaa iyo xilligiisii ilaa qiyaami saaca ayay isdaba socota, soo maaragti. Ayib, nasiiban mafruuda. Wala udilannahum, waan baadiyeyn oo baadiyeyn. Wala umaniyannahum, waan yididiilogel, waxaan ku yididiilo gelinayaa inaan bacfi jirin, inaan isa soo nooli jirin, noolayni jirin, in Ilaahay isaga dambe waxaas yididiiladaas. Wala aamurannahum, waan amri oo waan amri, fala yuqayirunna, markaasay bedeli doonaan, fala yuqayirunna, markaasay jarjari doonaan, aadaana alancaami, xoolaha dhegahooda. Falayubatikunna aadaana alancaam, waxay jarjari doonaan, gogoyn doonaan aadaana alancaam, xoolaha dhegahooda. Waxay dhaqan bay lahaan jireen jaahiliyaho, neefka geela ah hashu markay shanta oo dasho oo da'da ugu dambaysa oo awr noqdo, waa baxiira bay odhan jireen. Sanamyada ayay siin jireen oo u hadiyeyn jireen, markaasay dhagaha googoyn jireen, markaasay odhan jireen waa sanamyadaa iskale, la manaafacaadsan maayo, la maali maayo, gaadiid laga dhigan maayo, ilaa aakhiri. Marka waxaas ahay yubatikunna aadaana lancaam waa waxyi shaytaan, shaytaan baa u waxyoodaynaysaa yeela. Suurat lmaa'ida ayaynu ugu tegi doonaa: maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Wala aamurannahum, waan amri oo fala yuqayirunna, waxay bedeli doonaan khalq Allah, Ilaahay abuurkiisa ayay bedeli doonaan. Oo waxay samayn jireen xoolaha qaar bay indhaha ka ridi jireen si aan gaadiid looga dhiganin, ma garanaysa? Ama yuqayirunna khalq Allah waxaa looga jeedaa Ilaahay diintiisii bay bedeli jireen, oo qoraxdii iyo dhagxantii iyo haddii ku samogol yahay waxyaabihii manaafacaad kale Ilaahay ugu talagalay ayay bedeleen, oo wixii loogu talagalay intay ka bedeleen ayay waxay ka dhigeen Ilaahyo la caabudo. Falaa yuqayiruna khalq Allah. Culimadu halkan hataa waxay soo geliyaan, culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxay samayn jireen oo laga reebaya xoolaha ay dhufaani jireen. Xoolaha markaa in la dhufaanaa xukunkeedu waa maxay? Xoolaha in la dhufaanaa oo lilmaslaxa, inay ama naaxaan ama ilaa aakhirihi, maslaxad noocaasa loo dhufaanaa way bannaan tahay cinda jamaahiir ahlicilm. Culimada u diidaana way jiraan, laakiin bani aadamka inay xaaraan tahay waa la isku waafaqsan yahay. Wax kasta oo markaa noqon kara takyiir khalqi illaah, Ilaahay abuurkiisii oo la bedelay, ama qofku midabkiisa ha bedelo ama wixii lamid eh, iyaduna halkan ayay soo gudagelaysaayo, waxay noqonaysaa waxyi iyo amar shaytaan bay noqonaysaa. Waman yattakhidka ka yeesha ashaytaana shaytaan weliyan xigto min duuni illahi alla sokadii, faqad khasira, wuu khasaaroobay, khusraanan khasaaroobid mubiinan cad. Yaciduhum, wuu u yaboohi, waxbuu u ballanqaadi, ballanqaadyuu siin shaydaanku. Wayumaniihim, wuu yidi diilo gelin. Wamaa yaciduhum, uma yaboohayo, ashaytaanu shaytaan uma yaboohayo, ilaa guruuran kada mooyaane. Ulaa'ika kuwaas maawaahum hoygoodu jahannamu wey, walaa yajiduuna heli maayaan canhaa jahannamo xaggeeda maxiisan meel ay uga cararaan. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye wacamilu saalixaat sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, weligood iyo allahood ay ku waarayaan. Wacd Allah, wacad Allahu, alla waa yaboohay wacdan yaboohin, wa xaqa waa sugay arrinkaa xaqan sugid. Waman asdaqu, ooyaa ka run badanba, min Allahi alla qiilan odhaah, cid ka run badan ma jirto. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Laysa biamaaniyikum, amaanidiinna iyo saa jeceshihiin arrinku maaha, walaa amaaniyi ahli lkitaab, ahlulkitaabka ididiilooyinkoodana maaha. Ee man yacmalka sameeya suu-an xumo yujza bihi, waa lagu abaalmarin. Walaa yajid u heli maysi, walaa yajid ka heli maayo, lahu isaga linafsihi naftiisa u heli maayo, min duuni illaahi alla sokadii waliyan mid xigta ah, walaa nasiiran iyo mid u gargaara toona, mid la saaxiiba, mid la saaxiiba oo u hiiliya iyo mid u nusreeya toona. Waman yacmal ka sameeya min alsaalixaati acmaal wanaagsan, min dakarin xaaluu yahay mid lab, aw unhaa ama dhadig, wa huwa mu'minun xaaluu yahay mid mu'minoo alla rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanna, Jannada ayay gelayaan. Walaa yudlamuuna, lagana dulmi maayo, la dulmin maayo ama laga dulmin maayo, naqiiran, laftimireedka duleelka yaree dhabarkaga yaalla wax la eg laga dulmin maayo. Waman axsanu, oo yaa ka fiican, diinan, xagga diinta yaa ka fiican, miman axad aslama u hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi alle, walxaal huwa isagoo muxsinun samafalo ah, oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid diinta xaqa u soo leexanaya, towxiidka u soo leexanaya, diimaha baatilka oo dhan ka leexanaya. Waittakhada Allahu, Allah wuxuu ka yeeshay, Ibraahiima, Ibraahim wuxuu ka yeeshay, khaliilan, miduu soocday oo xushay buu ka yeeshay. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, samooyinka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, dhulal waxa ku dhex sugan. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax kastaba, muxiita, mid cilmigiisu koobay. Aayaddan sabab nusuul bay lahaydoo waxaa isu faanay Yahuudda iyo muslimiinta ayaa mar isu faanay. Yahuudda waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'u, annagu dee wiilashii Ilaahay baanuba nahay, annaga lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, lan tamasana annaar, nabiyuna qabla nabiyikum wanabiyu wa kitaabuna qabla kitaabikum." Waxaas ayay daldaleen. Mu'miniintuna iyana waxay yidhahdeen: "Annagaa idinka fiican oo idinka fadli badanoo nebiga iyaga ayaa nebigiinni ka dambeeyey, kitaabka iyagaa kitaabkiinni ka dambeeyey, oo kitaabka iyaga ayaa kiinii nasakhay. Nebiga iyaga waa nebiyu aakhiri zamaan, oo nebi ka dambeeya ma jiro," ilaa aakhir. Markii sidaa la isugu faanay ayaa Ilaahay aayadda soo dejiyo. Wanaagga iyo afdaliyada iyo alle u dhowaanshaha iyo janno gelistu yididiile iyo sida qof waliba jecel yahay ma aha. Arrintaa waxaa lagu helaa, lagu wanaagsanaadaa, janno lagu galaa, cadaabna lagaga badbaadaa, waa iimaan iyo camal saalixa. Ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaada, ama Yuhuud ha ka soo jeeda, reer Bani Israa'iil ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama cid kale ha ahaadee, iimaan iyo camal saalix ciddii laga helaa waa weli Ilaahay. Ilaahay buu u dhow yahay, Ilaahay baa jecel, jannuu gelayaa, dadka kau fiican. Intaa kii laga waayaana meeshuu doona ha ka soo jeeda, qofka dadka ugu liita ee ugu xun weeye. Hadduu doono Carab Qurashiya oo reer Bani Haashim ka dhashay ha ahaado, dee sidii Abulahab oo kaleba ya. Markaa dhalashada iyo reer hebel baa annagana la yidhaahdaa iyo laan saraanahay, meel fiican baanu ka dhalanay, taasi Ilahay agtiisa kama shaqayso. Ilahay agtiisa waxaa ka shaqeeya iimaan iyo camal saalix. Ayib, waman yacmal laysa biamaaniyikum, laysa ma aha arrinku, biamaaniyikum, yididiiladiinna ma aha, saaad idinku jeceshihiinee aad ku yididiiloonaysaan ma aha, walaa amaaniyi ahli lkitaab, ahlulkitaabku say ku yididiiloonayaanna ma aha. Haddaa waa maxay arrinku? Man yacmal suu'an yujza bih, wataa qaacidadu. Man yacmal, kii sameeya, suu'an, xumo, yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya. Walaa yajid, heli maayo, lahu isagu, min duuni illaahi, alla sokadii ka heli maayo, waliyan, mid xigta ahoo wax tara, walaa nasiiran, iyo mid u gargaara toona. Waman yacmal, kii xuma sameeyey waa kaa, kii sama sameeyey ka warran? Waman yacmal, kii sameeya, min asaalixaati, acmaal wanaagsan, min dakarin, xaaluu yahay mid lab, aw unhaa, ama mid dhadig, cidduu dooniyo qoomiyaddu doonaha ka soo jeede, walxaal huwa isagoo mu'minun, mu'min ah. Marka halkaa waxaad ka fahamtay camal saalixi inuusan jirin iimaan la'aan. Qofka haddii iimaankiisu qooman yahay oo aanu iimaan fiicanba meesha ku haynin, dee camalkiisu saalixba noqon maayo. Ayb, haba'an manhuura, mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a. Halkaasaa waxaad ugu dambaynaya, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljanna, janno ayay kuwaasina gelayaan, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, cidday doonaan ha ahaadaan, midabkay doonaan ha lahaadaan. Walaa yudlamuuna, la dulmin maayo, waxay soo shaqaysteenna laga dulmin maayo, naqiiran, duleelkaa yaree laftimireedka dhabarkeeda ku yaala wax la eg, yacni wax yarna laga dulmin maayo, bal waa loo laablaabaya, waa loo kordhinaya. Waman axsan, oo yaa ka fiican? Cidda fiican soo dooni maysa, annagaa fiican iyo annagaa fiican soo iskumaynaan haynin. Cidda u fiican dadka waa tan, haddaba dhegaysta. Waman axsan, yaaba ka fiican? Cidina kama fiicne, diinan, xagga diinta, minman axad aslama, u hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilaahi alle, yacni hoggaansamay, alla raacay oo isu dhiibay, walxaal huwa isaga oo muxsinun, samafalo ah. Oo jumlada hore aslama wajhahu lilaahina waa islaamidii iyo hoggaansamidii. Muxsinunna waa waxa weeye yacmalu xasanaat wey, yacmalu xasanaat min asaalixaatidii wey, acmaal xasanaad samaynaya Oo watabaca, raacay, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid diimaha baatilka oo dhan ka iilanaya oo ka leexanaya. Waittakhada Allahu, alla wuxuu ka yeeshayba, Ibraahiima, Ibraahim, khaliilan, saaxiib uu xushay oo doortay. Walilaahi, alle ayuunbay u sugnaadeen, maa fi samaawaat, makhluuqaadka samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax kastaba, muxiitan, mid uu cilmigiisu koobay. Wayastaftuunaka fi nnisaa, wayastaftuunaka, waxay kaa fatwo weydiinayaan, fi nisaa'i, fii sha'ni nnisaa, haweenka arrintooda. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allahu, alle ayaa, yuftiikum, idinka jawaabaya, fiihinna, dhexdooda. Wamaa wixii yutlaa, laydinku dul akhriyey, calaykum, korkiinna, filkitaabi, kitaabka dhexdiisana, fii yataama annisaa, haweenka agoontooda ayuu ku saabsan yahay. Allaatii, haweenkaasoo, laa tu'tuunahunna, aydnaan siinaynin, maa kutiba lahunna, wixii loo waajibiyey, oo watarqabuuna, aad jeceshihiin, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, inaad guursataan, iyo walmustadcafiin. Wuxuu kaloo ku saabsanaa almustadcafiina, kuwa la taag daraystay ee min alwildaani, carruur ah, iyo wa an taquumuu, inaad isu taagtaan, lilyataamaa, agoomaha inaad isugu taagtaan, bilqisti, cadaalad. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaan, min khayrin oo khayra, fa ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, bihi, khayrkaa, caliiman, mid og. Wain imra'atun, haddii haweeni, wain imra'atun, hadday ka cabsato, wain khaafat, hadday ka cabsato, imra'atun, haweeney, khaafat, ay ka cabsato, min baclihaa, zawjkeeda xaggeeda xaalu ka ahaaday, nushuusan, santaagaya, isa sarraysiin, aw icraadan, ama jeesasho uu ka jeestay, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, korkooda, an yuslixaa, inay wanaajiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, wanaajin. Waasulxu, wanaajinta dadka dhexdooda wanaajiyaana, khayrun, waaba khayr. Wa uxdirat, waxaa lagu soo xaadiriyey, al anfusu, nafaha, ashuxa, bakhaylnimo. Wa an tuxsinuu, wain tuxsinuu, haddaad wanaag samaysaan oo watattaquu, alla ka baqdaan, fa ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, mid u xogogaa. Walan tastadiicuu, kari maysaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda, walow xarastum, haddaaba dadaashaan. Ee falaa tamiiluu, ha leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan tii laga leexday, kalmucallaqati, xaalay tahay mid meel laga soo laalaadiyey. Wain tuslixuu, haddaad wanaajisaan dhexdiinna, oo watattaquu, alle ka baqdaan, fa ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, gafuuran, mid dhaafid badanoo, raxiiman, naxariisasho badan. Haddaad wanaajisaan waxa hore alle waa dhaafaya. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan labadii zawj, zawjkii iyo xaaskiisii, yuqni illaahu, alle wuu ka hodminaya, kullan, mid la arkaba, min sacatihi, deeqdiisa waasaca ah. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, waasica, mid deeqdiisu waasac tahay oo xakiiman, xikmad badan. Walilaahi, alla ayuunbuu u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walaqad wasaynaa, waxaanu u dardaaranay, wallaahi qad wasaynaa, waanu u dardaaranay xaqiiqee, aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo waiyaakum, idinkaba waxaanu idiin dardaaranay, an ittaquu llah, Ilaahay ka baqa. Wain takfuruu, haddaad ku gaalowdaan, haddaabad gaalowdaan oo Ilaahay ka biqi weydaan, Alla idinma baahna. Fa ina lilaahi, alla ayuunbaa iskaleba, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, iyo maa fi lardi, dhulal waxa ku dhex sugan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, haniyan, alla qaniya hodana oo xamiidan la mahadiyo. Walilaahi, alla ayuunbuu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku dhex sugan. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, mid la tala saartana Ilaahay baa ku filan. In yasha, hadduu Alla doono, yudhibkum, wuu idin tegsiinba, wuu idin kaxayn, ayuha nnaasu, dad yahow, wuu idin xaaqi, wayaati, wuxuu la iman, biaakhariina, kuwo kale. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, calaa dalika, arrinkaa, qadiiran, mid kara. Man axadka kaana ahaaday yuriidu, mid doonaya, hawaaba addunyaa, adduunyada hawaabkeeda iyo abaalmarinteeda kii doonaya, fa cinda Allaahi, alla agtiisuu ku sugan yahay, hawaabu dunyaa, adduunyada abaalkeeda iyo walaakhirati, aakhira abaalkeedba alla agtiisa yaalla. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlid badanoo, basiiran, arkid badan. Suuraddu de waa suuratu Nisaa. Axkaamtii haweenka qaar ka mid ah ayaa halkan lagu soo arooriyey, saddex mas'alo. Masalada koowaad waxa weeye aayadda hore: Hooyadan Caaisha ayaa sabab nusuulkeeda sheegtayoo waxay ka hadlaysaa marka ay soo degeen aayadihii suurad oo uu weligeeda yahay nin geya, nin guursan kara ayaa wilaayadeeda haya. Marka waxaa dhici jirtay mararka qaar dee xilligii jaahiliga, haddii gabadhaasi gabadh qurux badan ay tahay, intuu guursado ayuu xoolaheedana qaadan jiray, meherre ma siin jirin. Ila isagaa waxba isu haya, isagaana weligeedii, isagaana isagii baana guursadayba, meherre ma siin jirin. Hadduu markaa aanu jeclaysanayno gabadh qurux badan aanay ahaynna, wuxuu u diidi jiray cid kale guursato. Isaguna ma guursanayo, cid kale inay guursatona ma rabo, leanna wuxuu isleeyahay cid kale hadday meesha soo gasho xoolahaasa ayay qaadanaysaa. Markaa si aan xoolaha cid kale u qaadanin, isaguna ma guursanayo, cid kale inay guursatona ma ogola. Cadligaasuu ku samayn jiray. Mas'aladaas ayay aayaddan cilaajinaysaayo, gabdhaha noocaasa ha guursanina haddaynaan xuquuqdoodii oo dhammaystiran siinayn. Gabadha adigu weligeeda tahay, haddana aad geydo, cid kaa xigta aanay jirin, hal marun baa lagu ogol yahay inaad guursato. Xuquuqdeeda inaad bannaankaa marinayso oo waxa gabdhaha kale wax lamida, gabdhaha kale lamida la siiya wax lamida aad siinayso. Masalada halkaas ayaa la dhigay. Masalada labaad waxaa weeye, qoftii dumar ah ee ninkeedii ka aragta inuusan waxoogaa u soo jeedin, inuu ka sii yaro jeedo, inuu ka yara iska yara sarraysiinayo, inuu yaro jecel yahay inuu iska fasaxaba. Masalada noocaasa hadday qofta dumar ay ka cabsato, sharcigu wuxuu u ogol yahay ninkaa inay sulx iyo heshiis la gasho ay xuquuqdii wax ka mida ka dayso, reerkuna sii dhisnaado. Waar iska keedaaniyo dee biilla kaama rabee, xadhig waa iskaga ka xidhnaado, oo ama biilka ka dayso ama hooyashada ka dayso ama haddii kusamogole meherka ka dayso, wax saas oo kale. Sulxiga noocaasa oo ayana ku qanacdo inay reerkaasi u sii dhisnaado, sulxiga noocaasa waa la ogolyahay. Laakiin ninka dhinaciisa marka la taagan yahay, isagu inuu xuquuqda qofta dumar ee uu qabo inuu adkeeyo ama gaasiro oo uu xuquuqda wada gudan waayo ama uu ku sameeyo cidhiidhi si ay uga tanaasusho xuquuqdeeda, sharcigu ma oga, dhaqan gobeedna ma aha. Soo maaragti? Waxaa kaloo jirta taa cagsigeeda oo mas'alada khulciga la yidhaahdo. Gabadhii hadday ninkii fahmi weydo oo iyadu ka soo boodo oo la heshiin weydo, sababkii doonaba ha ahaadee, waxaa sharcigu ogol yahay inay u soo bandhigto khulciga masalada la yidhaahdo, ay tidhaahdo: "Niyahow, waxa xuquuqdaydii meherkan kaaga tanaasulaya ama xoolo kalaaban kuugu daraya, iska kay fasaxo, warqadaydiisi." Heshiiska noocaas hadday la gasho, culimmadu waxay ka doodaan xoolaha ay kaga iibsanayso warqadda ma shardibaa inay xoolihii meherka un ahaadaan, mise haddii uu yidhaahdo wax ku soo daro way ku dari kartaa? Xaaraan ba hadduu yidhaahdo 5 halaad baan kugu mehersay, sooma shantii halaadna soo celi, shan kalena iigu soo dar, 10-kaa markaad halaad ii keento ayaa warqadda ku siinaya hadduu yidhaahdo, ma u bannaan tahay? Waxaa loo badan yahay ha, waxaa loo badan yahay ha, leannahu ninkan isaga lafteed 10-ka halaad keliya kama bixine, shanta halaad keliya kama bixine, dee wax kalo fara badan oo reerka dhiskiisii iyo hawshaas oo dhan baa ka baxday. Hadday iyadu markaa gabadhani sabab la'aan reerkii rabto inay faaruqdo, waa inay ninkaa dee iska furfurtaa. Masalada saddexaad waa dumarkii in loo cadaalad sameeyo. Ninkii xaas hal xaas wax ka badan leh waxaa waajib ku ah inuu u cadaalad sameeyo oo si dhexdhexaada wax ugu qaybiyo, hadday tahay hooyashada iyo hadday tahay biilista iyo hadday tahay la joogidda iyo hadday tahay la safridda, noocay tahayba inuu si cadaalada oo dhexdhexaada ugu qaybiyo. Allaahuma wixii isagu aanu hananin mooyaane. Waxa aanu hananayn gacantiisa ku jirin waa maxay? Waa dee muyuulka iyo leexashada iyo jacaylka xagga qalbiga ah. Waa laga yaabaa mid inuu jacaylkii jeclaan badan yahay ama mid uu waxoogaa xaggeeda maaragtay uu yar u yar janjeero, waa laga yaabaa. Laakiin jacaylka xagga qalbiga ah waa inaanay raas, waa inuusan keenin cadaalad darro xagga waxqaybinta. Waxaad arkaysaa nin laba xaas leh oo labada xaasba magaalada degan yihiin oo mid iskala joogo, aanta kale kaba ag wareegayna. Ya way dhacdaa, in badan baan arkay anigu dhaqanka noocaas. Laba xaas buu leeyahay ninkaasi, tayar buu iskala degan yahay, islaanta xaggeedaba la aadi maayo. Dhaqankaasi dhaqan islaan ma aha, dhaqan wanaagsanna ma aha.
Marka waa in laga waantoobaa qofku uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhiradiisa eegaa. Nebiguna wuxuu sheegay qofkii arrinkaa sameeya isagoo laba xaasna u cadaalad sameeya, aakhare wuxuu yimaadaa isagoo oo dhinac siduu isaguba dhinac isugu qalloociyey, isagoo dhinac loo qalloociyey oo dhinacaad dhinac faalij kaga dhacay oo dhinac u qalloocsan ayuu aakhare imanaya. Marka adoo kala maroorayaan aakhare lagu keenin, adduunka ha iskala maroorinin oo islaamahaaga mid ha isu maroorinin. Laakiin wixii muyuulka qalbiga ee dee aan cidina maamuli karaynin iyada waa la ogolay. Xadiis sanadkiisa waxoogaa culimadu ay ka hadlaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la tilmaamay markuu wax kasta qaybiyo ayuu odhan jiray: Ilaahayow, wixii aan hayay ee aniga gacantayda ku jiray sidaa cadaaladdaa baan u qaybiyey, waxa adigu aad haysa ee anigu aanan gacantayda ku jirin ha ii qabanino, ha igu ciqaab. Saasuu odhan jiray. Marka falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Wayastaftuunaka, waxay ku su'aalayaan oo kaa fatwo weydiinayaan, fi nisaa'i, haweenka arrintooda. Haweenka waa hablihii la guursanayay. Qul, waxaad tidhaahdaa, yuftiikum, Allah idinka jawaabaya, fiihinna, dhexdooda. Wamaadan markaa waxaa fiican inaad mubtadaysato fii yataamana kaga qabato. Wamaa wixii yutlaa laydinku dulkhriya calaykum korkiinna fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisana, hee fii yataama annisaa'i, fii sha'ni yataama annisaa, haweenka agoontooda arrinkoodu ku saabsan yahay. Oo waxaa laydinku dul akhriyay waa maxay? Waa aayaddii Qur'aan: wain khiftum an laa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Aayadda fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa an laa taxuulu. Aayadda wey waaya. Fii yataama nisaa, agoonta dumarka agoontooda arrintooda ayuu ku saabsanaa. Agoontaas ama dumarkaasoo allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aynaan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii loo waajibiyey meherkooda aynaan siinayn. Yuu idinkala hadlayaa ayuu masaladaas aayaddaas idinkala hadlaysa wey. Oo watarqabuuna, haddana aad jeceshihiin, an tankixuuhunna, inaad guursataan meher la'aan. Waaya, waa wuxuu yidhi waa agablaan, waa cidlada loogu awdalay. Dee hadday aabba leedahay, waxaaba waxay aabba la'aantu waa waxa ugu hungurooday inuu meher la'aan ku kaxaysto moogta. Wa an tankixuuhunna watarqabuuna, aad jeceshiin, an tankixuuhunna, inaad ku guursataan bilaa meher. Iyo walmustadcafiina, waxay kaloo aayadahaas ku saabsanaayeen walmustadcafiina, kuwa la taag daraysto ee min alwildaani, carruur ah oo agoontii. Iyo wa an taquumuu, inaad isu taagtaan, lilyataamaa, addoomaha, agoomaha, bilqisti, multabisiina bilqisti, cadaalad xaala ku dheehantihiin. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha alle kaana bihi caliima. Wain imra'atun, halkan ishtiqaaq baa la yidhahda, waxaa la yidhahdaa ishqaal. Marka wain imra'atun, imra'atu waa faacil lificli maxduufin yufasiruhu maa bacdahu baa la yidhahdaa. Wain imra'atun, wain khaafat, hadday ka cabsato, imra'atun haweeney, khaafat ay ka cabsato, min baclihaa, ninkeeda xaggeeda xaalow ka ahaaday, nushuusan, santaag hadday ka baqdo iyo isweynaysiin, aw icraadan, ama jeesasho uu ka jeestayoo uu yara nacay, falaa junaaxa, dembiba ma ahaanin, calayhimaa korkooda, an yuslixaa, inay wanaajiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, wanaajin. Oo sulxigaasi waa tawaafuq iyo is-afgarad weeyaan. Wasulxu, sulxigaas iyo heshiiskaasa, khayrun, khayr badan. Sulxigaas iyo reerkaasi inuu dhisnaado kayfamaa kaan wa kayfamaa amkan ayaa ka khayr badan min atafaruq, in la kala ordo oo islaanta cidlo lagu sii daayo. Waxaa ka fiican reerkaasi inuu isku asturnaado. Wa uxdirat, waxaaba lagu xaadiriyey, alanfusu, nafihi waxaa lagu xaadiriyey, ashuxa, bakhaylnimo. Nafta bini aadamkana dabicigaasay leedahayoo sulxigaasi xataa inuusan ka suuro gelin ayaa laga yaabaa. Ee wain tuxsinuu, haddaad wanaag samaysa, haddaad ixsaan samaysaan dad yaho, oo watattaquu, Ilaahay kaga baqdaan dhexdiinna, mucaamalaadka dhexdiinna, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, mid xogaala. Ilaa Ilaahay waa idin arkaayo, waa idin abaalmarinaya. Walan tastadiicuu, kariba maysaan dad yaho, kari maysaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda, walow xarastum, haddaaba dadaashaan inaad wax kasta aad ka dhigtaan, aad si siman ugu qaybsaan, kariba maysaan. Oo wax kasta waxaa soo gelaya, de waxaa soo gelaya qalbiga, oo ninkan ma ku waajiba xataa inuu galmada u qaybiyo? Maya. Oo ninku hadduu markuu Si islaag hawshaa inuu u qabto ma ku waajibaa u xisaabiyo? Maya, taasi waajib kuma aha. Waxaa waajiboona gurigii inuu tago oo hooyashadii iyo hawshaas ayuunbaa waajib. Intaasi waa masalo kale oo waxaa laga yaabaa dumarka xaggoodi inaysan ka suuro gelinba oo mar cudurdaar leedahay iyo mar xisaabo kale iska jiraan iyo ma garanaysaa. Markaa taas iyadu waajib. An tacdiluu, inaad u cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i walow xarastu, ee falaa tamiiluu, ha leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed ha leexanina, mid ha isugu wada baydhina, wixii oo dhanba mid ha siinina, oo fatadaruuha aad ka tagtaan, kalmucallaqati, xaal ay tahay mid ay la mid tahay mid sidii mid meel laga soo laalaadiyey oo kale. Yacni waxa meel laga soo laalaadiyaa korna ma jiro, hoosna ma jiro, meel dhexu ka lushaa. Gabadha markaas sida loola dhaqmo dee waxay ka dhiganta meel dhexay ka lulataa. Gabadh nin lena maaha, gabadh nin la'aanana maaha. Markaa sidaa hawla dhaqmina wey haweenka. Wain tuslixuu, in haddaad wanaajisaan dhexdiin oo watattaquu, alla ka baqdaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran, mid dhaafid badan oo raxiima, naxariisasho badan. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan oo se ay xaaladdii ku dambayso, yuqni illaahu, alla wuu ka deeqi, kullan, mid la arkaba, min sacatihi, waasacnimadiisa ayuu ka deeqi. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, waasacan, mid deeqdiisu waasac tahay oo xakiiman, xikmad badan. Walilaahi, allah ayuunbay u sugnaadeenba. Khabarkaa lasoo qadimaya xasri buu faa'idaynaya. Ilaahay keliya unbaaba iskale. Walilaah, alla ayuunbaa iskaleba, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, dhulal waxa ku dhex sugan. Walaqad wasaynaa, wallahi waxaan u dardaaranay, aladiina, kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, horti, iyo waiyaakum, idinkaba, an ittaquu llah, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaaranay. Aayadda inta jeeri lasoo celiyey, ittaquu llah watattaqu llah inta lasoo celcelinaya, yacni qofku haddii Ilaahay cabsidiisu ku jirto, suluugiisa iyo dhaqankiisa oo dhani waa hagaagaya, waa toosaya. Cabsidaa Ilaahay haddii la waayana, dee qofkan xadhigna xidhin ayuu noqonayaa, neef gowracani geel kama baydho, wuxuu doona samaynaya. Wain takfuruu, an ittaquu llah, Ilahay inaad ka baqdaan. Oo maxaa Ilaahay cabsidiisa mar walba laydin amraya idinka iyo qoladii idinka horrey? Ma in Ilaahay idiin baahan yahayba? Maya. Wain takfuruu, haddaabad gaalowdaan, faina lilah, alle ayaaba iskale, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Haddaabad gaalowdaan, alla idinma baahna. Saa Ilaahay koon cir iyo dhul waxa makhluuqa ku dhex sugan baabu leeyahay. Wa kaana Allahu, alle wuxuu aday, haniyan, mid hodan oo xamiida la mahadiyo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, wakafaa billahi, alla ayaa ku filan, wakiila, mid la wakiisho oo loo wakiisho xifdinta acmaasha addoommaha iyo xisaabintoodaba. Ilaahay kii cid loo wakiisho, Ilaahay baa ku filan wey. In yasha, hadduu doono Alle, yudhibkum, waa idin xaaqayaa, ayuha nnaasu, dad yahow, wayaati, wuxuu la imanayaa, biaakhariina, kuwo kale. Wa kaana, wuxuu ahaaday, Allahu Alle, calaa dalika, arrinkan, qadiiran, mid kara wey. Man axadka, halkana waxa aayaddani waxay inoo iftiiminaysaa qofka adduunyo keliya u ordaya ee aakhare ka ordaya, waxaa suuragal ah inuu sameeyo ficil uu adduunya aakharaba ku helayo. Intaad samayn lahayd camal adduunyo keliya aad ku hesho, waxaad samaysaa camal aad adduunye iyo aakharaba ku hesho labadaba. Fa cinda Allahi hawaab addunya waalaakhira. Ya faathaabahum Allahu hawaab addunya, faaataahum Allahu hawaab addunya wa xusna hawaabi alaakhira. Marka intaad tacabkaagoo dhan adduunyo keliya isugu geyn lahayd oo 20-ka cididoodba adduunyo keliya kaaga dhilan lahaayeen, oo weliba markaana aad ka dhaxayso, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, liman nuriid. Intaad taa keliya ku daali lahayd, Ilaahay diintiisa iyo aakhare ku daal si aad adduun iyo aakhare wada socda u hesho. Man axadka kaana ahaaday yuriidu, mid doonaya, hawaab addunya, adduunyada abaalkeeda, fa cinda Allahi, alla agtiisuu ku sugan yahay, hawaab addunya, adduunyada abaalkeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlid badan addoommaha waxay ku hadlayaan, basiiran, arkid badan xaaladahooda waxay ku sugan yihiin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.